Waxaan maqlaa Oromo waa dhulboob. Waa arrinta ugu yar ee ugu sahlan ee nidaamkeena qowmiga markii la eego meesha aynaynu marayno noqonaysa, dhibic bay ka noqonaysaa. Maxaa yeelay, waxaa la dhumiyey caqiidadeennii oo siyaasigaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo waxgaradkaaga si ay danahooda gaarka u ilaashadaan waxaa laynagu barbaariyey oo laynagu cadaadiyey inayna xaqooda ka hadlin oo caqiidadooda ka hadlin oo ayna rabitaankooda ka hadlin oo cidda ay yihiin ayna ka hadlin. Waa meesha ugu khatarsan ee qofka bini aadamka laga qabsado. Waxaa laynaga boobay caqiidadii. Ma awoodno qof kasta oo ama indheergarada ama oday ah ama aqoon-yahana ama siyaasi ah